Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Sabscribe garee oo furo gambaleelka.
Wasiirka aad buu runtii u mahadsan yahay. Waxaan jecelahay in wasaaradda iyo macal wasiir iyo culimadaba waxay garwaaqsatay in ay ku siiyaan shahaado sharaf. Shahaado sharaftan waxaa ugu muhiimsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan codsanayaa Sheekh Khaliil oo wasiirkii iyo Sheekh Maxamed Aadan inay soo kacaan, wasiirku guddoonsiiyaan, kadibna shirkadda Heemen iyaguna guddoonsiin doonaa shahaado. Kitaabka Qur-aanka ah ayay u garatay wasaaradda iyo culimadeeda Sacad Cali Shire, oo runtii ah shaksi aada runtii wasaaradda noogu qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa shaqada ugu weyna loo igmaday oo ah qarankan inuu lacag helo, inuu Ilaahay sabab uga dhigo Ilahay uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Wasiir, aad u mahadsantay. Anuu yeero shirkadda Heema, iyaduna shirkadda Heema agaasimaha shirkaddaasi oo isagana runtii ay maanta wasaaradda ku maamuusayso shahaado sharaftan ee wasiirada inaan doonaya inay guddoonsiiyaan. Shaqo badan bay runtii qabteen Heema. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda ha u barakeeyo. Wax badan bay runtii ka geysteen in manhajkan uu soo baxo. Aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa uun khudbadda wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta suu kelmadiisa runtii u yidhaahdo.
Waxaynu isku salaamaynaa salaanta salaam salaamu ahlijanna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad walaalayaal maanta isugu timaadeen inaynu daafurno macadkan tababarka macalimiinta iyo imaamada ee aynu ka furnay, xarunna uga dhignay dabaqa sare ee masaajidka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo aynu maanta u fadhino. Ugu horeyn waxaynu umahadnaqaynaa Allaha qaadirka subxaanahu wa tacaala ee iskugan keenay kulankan barakaysan ee munaasabadan qaaliga u noqday daahfur ama bilow wanaagsan manhajka qiimaha badan ee runtii culimaa udiinkeenu soo diyaariyeen iyo wasaaraddu iyo xubnihii runtii wasiirka wasaaradda maaliyadda ama horumarta maaliyadda uu ugu horeeyey ee nagu dhiirigeliyey ee xaqiiqatan yidhi wax kasta wax laga bilaabo meel hoose, waxba ha ku fikirin dhismaha. Uu insha Allah inoogu duceeyey inaynu dhisan doono haddii la idhaah, laakiin wuxuu yihi masaajidkeenaba ka faa'iidaysta, oo fikraddaaba isaga ayaa runtii lahaa oo xoojiyey. Waxaynu umahadnaqaynaa dhammaan wasiirada iyo madaxda ugu horeeyey madaxweyne madaxweynkii qaranka oo runtii hawl naga yeeshay, laakiin inoo daafuray manhajka iyo macadkaba, iyo xubnaha golaha wasiirada qiimaha badan sharafta leh ee hadalka qiimaha wanaagsan ee runtii taariikhda iyo cibarka lahaa in hadalkooda inoogu faray. Khudbad weyn hor taallaayo, waxaan filayaa inay idinku jirto bugaagta idinku dhex jirto. Waxaa ka wareysaan walaalayaal Qur-aanka kariimka inuu rasuulkeena suban sal slam ammaanay cidda ku howlan: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku khayr badan oo idinku nasiib badan cidda qur-aanka baranaysa iyo cidda baraysa, oo ah qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inoo dooray ee uu inoo soo dejiyey. Sidaa darteed inuu ku hamino, u fikirno, hormarino waa shay inagu wanaagsan oo bal waajibaadka ugu qiimaha badan buu ka mid yahay. Runtii waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Heemo oo runtii halkan laga sheegay dadaalkii ku bixisay manhajkaa ay culimmadu soo diyaarisay sidii ay isagoo qurux badan inuu keeni lahaayeen. Dhowr jeer baa lagu celceliyey, way ku noqotay, way ku noqotay, ku noqotay, intaa lacagii kharash ayaa ka baxayay. Muddadii ay jireen xukuumado kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, waxaa runtii inoo suurto galay alxamdulilah muddo 10-ka sannadood ahaa. Ma badinayno, laakiin qodobada aan isleenahay malaha waa muhiim. Waxaa ugu horeeya hirgelinta idaacadda Qur-aanka Kariimka oo mar kasta la sheego, horena loo sheegay, sababtoo ah waxaad garanaysaan maalmihii idaacadda Qur-aanku ay hirgashay waxaa bilaabmay in Ilaahay naga ilaaliyo, xataa wax kale iska daaye, in hablaheennu ay ku dhacaan malcaamadaha iyo madaarista oo shaydaanku soo weeraro, waayo hawada oo dhan baa dee xidhnayo Qur-aanka Kariimka ayay haystay. Waa ka warreynaa muslimiin baynu nahay, waxaynu aaminsannahay Qur-aanka iyo shaydaanku ismeel ma fadhiistaan, oo haddii Qur-aanu maqlo wuu ka carara, bal iska daa eedaankaabuu ka carara, sideenu axaadiista saxda ay inoo sheegtay oo rasuulkuna ku tilmaamay.
Waxaa ka mid ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka ardaydeenii oo runtii tartan soo jireen ahaa oo shirkadda Dahabshiil ay dalka runtii iyadoo culamada la kaashanaysa ay ber hore bilowday oo fikradda culammadana ay ahayd iyaguna ku waafaqeen, ayaa haddana waxaanu fahmnay culamadiina ay taladoodu ahayd waar tartankii dee madaxweynaha qaranka ma samaysaan oo tartankan ka sarreeya noqdo, markay tartarada hooseyso oo guuleystaan deeta meel ay carruurtu sii higsato dhalinteena iyo da'yarteennu maynu samayno. Taasuna uu noo hirgalayoo waxay ahayd tartan Qur-aanka Kariimka ee la magac baxay tartanka madaxweynaha qaranka Somaliland oo lagu bixin jiray baabuur iyo afar hadiyadood oo kala duwan, ilaa gaadhay in xitaa laga bixiyo cimradii, iyadoo gaadiid qaarna la siinay qaarna cimradii laga bixinayo muxuu ahaayey xajkii. Waxaa inoogu xigtay waxaan xusi karno diiwaangelinta malcaamadaha iyo macalimiinta, iyadoo sidaa la sheegay aan uga mahadnaqayno walaalkeen Sheekh Jaabir oo runtii isaguna nagula dadaalay inuu sameeyo database ama barnaamij lagu kaydin karo xogtaas lagu kaydin karo. Dabeetana waxaynu kaydinay xogtii malcaamadaha sidii agaasimuhu inoo sharxay. Diiwaangelinta malcaamaduhu runtii waxay suurtagal ka dhigtay inaynu garanno imse macallin baa haysaan, imse arday baa leedihiin. Dhibaatadii ka dhacday COVID-19-ka oo runtii malcaamaduhu ay noqday kuwii ugu horreeyey ee dhibaatadaasu ay maaragtay waxyeeshay oo runtii masaariiftii ka xanibantay, innagoo uga jeednay uun carruurteena inaynu badbaadino oo xanuun kala cararno, haddana waxaa ku dhacay in dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii masaariiftu ay ka xanibmaan macallimiintii qur-aankan u mahadnaqayo dadaalkii dhabar adeegii soo dhabar adeegeen. Kaadhkii macallimiintaanu siinay diiwaangelintu waxay tartay inna lagu qadariyo oo guddida ka mid ahaa wasiirkan Sacad Cali Shire oo ka mid ah guddida ka hortagga xanuunkan, ilaah baa dee xanuunkan naga qaban kare, laakiin dadaalaysay. Waxaa runtii ay la yaabeen qaabka macallimiintu ay u liisgaraysan yihiin, malcaamadu liisgaraysan yihiin, gobol ay u gobolaysan yihiin ee ay u qoran yihiin macallinkii madrasadii, inta macallin ee ka howlgala, maamulihiis, maamulaheedi oo telefoonadoodii waxoodo dhan wada leh. Taas waxay keentay in dhammaan macallimiintii loo deeqo oo la siiyo yani wixii la kari ilaa 4600 oo macallin ayaa dalka oo dhan. Hargeysa 2710 macallin baa ka diiwaan gashanaa oo raashinkii la siiyey. Maanta waxaa nagu harsano noo yaalla ilaa 50 qof oon soo doonanin. Imikana ka markhaati ka dhigayaaye hal kiish mu soo wasaaradda mu gaadhin, shaqaalihii ka shaqaynayay kiishna umaan reebin, maxaan ku annaga waxba kamaanu qaadanin, way u taallaa. 50 macallin baan ugu haray markhaati ka hada. Haddii soo doonan waayaanna dee waxaa loo doona war celiya oo guddidii ka celinayna, guddida marka masaakiin kala ha siiso, annagu kuma tasarufi karo, macallin baana soo qaaday. Runtii madaxweyne ku-xigeenku way inaga maqnaa, laakiin waa mahadnaqaynaa. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan mahadnaq iyo bogaadin aan mar labaad iyo mar saddexaad usoo jeediyo Hema Books oo aan horena usoo tilmaamay oo manhajkan inoo diyaarisay, xaqiiqatan tacab badanna geliyey. Waxaa kaloo iyadoo marnaba aan la ilaawi karayn culimmadeennii manhajka diyaarisay oo maskaxdoodii iyo maankoodii iyo wixii ay tala helayeen oo dhan kasoo ururiyey, dabeedna inoo soo saaray manhajka quruxda badan inoo diyaariyey oo tasxiixiisii ku mashquulay, haddana markii dambe dib u saxay oo inoo hagaajiyey. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa guud ahaan macallimiinta Qur-aanka Kariimka ee dalka oo dhan iyo maamulayaasha malcaamadaha iyo madaxda jimciyaadka ku midoobay u khidmaynta Qur-aanka Kariimka, muasasada iyo cid kasta oo ka shaqeysa qur-aanka in ay hirgeliyaan manhajkan maanta ina hor yaalla. Sidoo kale laga bilaabo maanta oo ay taarikhdu tahay 19-kii bishii July, guud ahaan in dalka oo dhan lagaga dhaqmi doono manhajkan isaga ah. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shaqaale weynaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta meel kasta oo ay joogaan, oo hormood u yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Mudane Aadan Cabdalle Cabdilaahi iyo agaasimaha waaxeedyada wasaaradda, kuwaasi oo la-aantood aanay suurto gasheen in guulahaas waaweyn ee aan xagga sare kusoo sheegay in la gaadho. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shaqaalaha guul, iyadoo aan marnaba aanan ka tegi karin mahadnaqa guddidii shaqaalaha wasaaradda ee inoo soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan oo dee maanta masaajidkaas inooga dhigay Machad aynu isku aragno oo aynu ku daahfurno manhajkii iyo tababarkii. Sidaa uu wasiirka wasaaradda maalgashigu inoo tilmaamay, walaalayaal, waxaa aan mar kasta ka fikiraynaa sideynu kitaabka Ilaahay u hormarina. Waxaanan intiin oo dhan ay xasuusin lahaa inay niyeysataan, ila si Ilahay niyadda wax ku aqbalaya, inama alacmaalu biniyat, soo maaha? In niyeysano inaynu kor u qaadayno kitaabkii Alleh subxana wa tacaala, barakadiisana Ilahay aynu ka baryayno subxana wa tacaala inuu gaadhsiiyo waddanka oo dhan iyo dalka oo dhan, kana rajaynayno macallimiinta khayrka badani inay ku dadaalaan sidii ay u jeclaysiin lahaayeen Qur-aan Kariimka ubadkeenna. Waxaan filayaa sheekadii yareedee Wasiir Cawad ka sheekeeyeyna, bal macallinkii berigaas hawshaa geystay Ilahay dembigiisa dhaafo, waayo macallinkaa wuxuu seejiyey inuu noqdo xaafid alqur'aan, mana dareensanayn. Bal macallimiinoy, ka yara fikiro, ilaaliya oo waa intaasoo waxba inaga soo durkaan. Maalin adoo tasarufaad sameynayso kooban oo is lahayn, waayo macallinkaasi ma oga inuu macallinka ardaygaa dhan uu nacsiiyey, maxaan ku dhahday, inuu Qur-aanka barto, xafido. Marka taanaan iska dhowrno, meel aan la ogeyn ay wax kaa raaci karaa, soo ma? Meel waxba ogeyn waxaa loo leeyahay markaan barayno Ilahay baryayno, "Allahuma inna nacuudu min shari maa naclam min shari maa laa naclam." Sharkaan ognahay ama dembigaanu samaynay iyo dembiga aanan ogeyn, kaas koo dembi u noqon karaa, aan la ogeyn buu noqon karaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala gabagabadii kulankeennan inuu Ilaahay subxana wa tacaala manhajka inoo barakeeyo, tababarka macallimiintana laga soo wada qayb galo, lagula talo galo. Sidaa la sheegayo, haddaad waxba gashanin dadka, dee sidaad uga helaysaa inay wax ku soo saaraan? Marka waxaan ku dadaalaynaa xukuumad ahaan intaada golaha wasiirada idinkala joogta inaynu markasta u difaacno sidii macalinka Qur-aanka loo gashan lahaa, waxna loogu tari lahaa, si isaguna uu noqdo mid wax tara oo dadka wax kusoo celiya haddii aan la idhaahdo. Fajazaakum Allah khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala waan idinkaga mahad celinaynaa. Xafladeenina saasba wasiirku inoogu xidhan bay noogu xidhan tahay.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305000 5* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.